Lagaa goyn lahaa afar guri, hadba derbi derbi meel aad tegi lahayd, noloshaadu sidee bay noqon lahayd? Ya naxariistoo dhan baa kaa guuri lahayd, soo maaha? Mucaqad ayaad noqon lahayd, inkaar qaba ah, la kariwaa ayaad noqon lahayd, oo a garna aanan gelin, ma aragtaa, garna aanan ka bixin ayaad noqon lahayd, naxariis dhan. Laakiin rasuulka u kaalay, marka u kaalay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, intaasoo musiibo ah oo noloshiisa maaragtaa ku dhacday, haddana wuxuu ahaa manbacu raxma, naxariista halka ay ka soo burqatuu ahaa, naxariis ideelkeed halka ay ka timaaduu ahaa sala allahu calayh. Ilaahay baa wadeeca dhigay naxariistii. In yar ayaan tusaale kaa siinayaa. Yowma Uxud, yowma Uxud, bal fiiri rasuulkiiyo maaragtaa fooshii inta laga jebiyey, halkaa maaragtaa wejiga ahna ka dhiigaayo oo ay ka galeen bahashii uu xirnaa, helmadkii uu xirnaa jabjab kamida ay ka galeen, oo jilibkii god loo qoday intuu ku dhacay jilibkan uu xanuunayo, rasuulka oo wada dhiig ah oo inta la jiido asxaabadu ay jiidayaan oo ay buurta maaragta ay dhabarka u saaraayaan si ay gabaad ugu noqoto. Ya dadkii markii ay la yaabeen oo ay u qaadan waayeen, war waxa dhiigaya waa Muxamed khayru khalqillaah, waa annabiyu raxma, nabigiina loo soo diray. Way u qaadan waayeen saxaabada oo maanta ilig jaban oo jilibku xanuunayo oo madaxu dhiigga daadanayo. Markaasay intay argagaxeen saxaabadii waxay yidhahdeen, rasuul Allah, dadkan inkaar, inkaar, sida nebiyadii hore ay u inkaari jireen dadkooda, adduunkao dhan ha laga maaragtaa baabi'iye inkaar. Muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Waa wiilkaa agoonnimada soo maray, afar guri soo maray muddo 8 sano ah, aabbihii, hooyadii, awowgii la qaaday oo Ilaahay uu ka xarimay naxariistoodii iyo la joogoodii. Muxuu yidhi? Ila eeg naxariistiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Waxaabad moodaa naxariista in ay la dhalatay oo ay la soo barbaartay oo ay la kortay. Wuxuu yidhi, siday u malaynaya saxaabada inuu inkaarayo, wuxuu yidhi: Innii lam ubcath lacaanan, lam ubcath lacaanan, inamaa bucithtu raxma, inamaa ana raxmatun muhdaa. Ya subxaana Allah, layma soo bixinin inaan wax inkaaroon, wax lacnadoon, naxariista Ilaahay dadka ka xarimo, abadan liima soo bixinin. Ya waxaa la ii soo bixiyey raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxma la ii soo bixiyey, inamaa ana raxmatun muhdaa. Ya subxaana Allah, ya subxaana Allah. Runtii mar walbo aan qisadan ka sheekeeyo waxaa qalbiga iiga soo dhaca wiil aanu saaxiibanahay, ninuu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, ninkaa ma taqaanaa? Ninkaa aniguna ma aanan aqoon, Xamar bay ahayd. Wuxuu yidhi, ninkaa ma aqaan, madfac miyaa ku dhacay, dhabankiisa ayaa hilibkii ka baxay, dhinacan midigta miyaa, bidixda miyaa, waxba adigu maaragtaa madfac baa gooyey ama gubay. Dhakhtar baa adigu meelaha dibadaha la geeyey. Markaasaa baridiisa inta loo soo gooyey, maqaarka haragga looga soo gooyey, waa baridiisa ayaa haragga inta laga soo gooyey dhabanka loogu dhejiyey. Markaasaa wuxuu yidhahdaa, baa la yidhi, wiilka iga sheekaynaya mar walba wuxuu yidhaahdaa, runtii qabqablo dagaalna wuu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhaahdaa, or annaga maxaan ka naxeenaa? Yah barideenaanu ku sidanaa dhabankee, yaanu ka naxeenaa? Markaasaa waxa waaye siduu wax u galaya aad la yaabaysaa. Intaa yar oo qura ayaa naxariistii oo dhan ayuu ninkaa fiiri uu isaga dheereeyey. Markaasaa ciduu u naxariisanayay iyo ciduu maaragta haba yaraatay aanay jirin. Muxamedna waa kana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Jahligaa marka maxaa noogu wacan? Taariikhdiisaanan aqoonin, dhaqankiisi, akhlaaqdiisaanan aqoonin, Muxamed ayaanan dhab ahaan u aqoonin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. War u kaalaya aad barataane, walaalihiina kusoo maaragta usoo sheega oo had iyo jeer u sheega nimcadan iyo maaragta khayraadkan meesha ka socda. Ya waa kan wuxuu yidhi, inamaa ana raxmatun muhdaa. Markaasaa wuxuu yidhi, allahumma hdi qawmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahow qoomkayga hanuuni, waxba ma garanayaan, Ilaahow hanuuni qoomkayga. Allah, Ilaahow qoomkayga hanuuni, waxba ma garanayaane.
Ya haye, bal ma naxariista kamayna tegay salawaatu rabbi markuu salaamu calayh. Waa kan Allah. Ayib, u kaalay haddana mar kale yowmu Taa'if, isagoo 50 sano jiro, waa markay Khadiijo dhimatay, Abu Taalib uu dhintay, ayaa dacwo uu wado wuxuu aaday Taa'if. Marka markay diideen inay wax qaataan oo ay dacwadii maaragta ogolaadaan, Ilaahay iyo rasuulkiisii islaamkii u hoggaansamaan, ayuu wuxuu aaday Taa'if bal inay ka roonaadaan oo uu ka helo dad ajiibo dacwadiisa. Maxay ku sameeyeen? Sidiisii ka daran, cid uga baqayana ma laha. Khadiijo, Abu Taalib way dhinteen. Markaasay dhagax ka soo badiyeen isagoo dhiigaya oo qobabkiisa isagii Zayd oo maaragta rasuulka dhiigaya. Waa kan yaa maanta waxa waaye oo murugaysan, qoomkiisii siday u dhagaxyeynayaan ayaa waxaa u imanaya malakuljibaal, malakuljibaal, ninkii loo wakiishay, malagii loo wakiishay buuraha. Markaasaa laleeyahay, Maxamedow, waxaad doonto weydiiso. Haddaad i weydiisatid buuraha in aan maaragtaa dam aan ku siiyo, madax uga garaaco, waan yeelayaa. Awoodda rasuulka fiiri, muu ka faa'iidaysto oo uu dhaho markaa, war qoladan maki waa ay dhibeene, buuraha madax uga garaac. Waa dhihi lahayn soomaha annaga. Waa Maxamed oo xanuunsan oo dhiigaaya oo dhididku ka socdo, dhiigku ka daadanaya, daalan, neeftuuraaya ayaa la weydiiyey oo la yidhi, see yeelaa, buuraha madax ma uga garaaca? Ilaahay baa isoo amree. Muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Allah ya nabigoo kacsan oo aanan fariisanin. Markaasaa wuxuu yidhi, in la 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 inii la arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah. Mayuu yidhi, kuwan hadday diidaan waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooda uu ka soo saaro qof Ilaahay keligii caabuda oo Ilaahay waxida keliyeeya. Bal fiiri meeshuu rajaynaayo, waa dhabarkooda. Ay annagana waxaa waaye waalidkii baa uga go-eynaa. Aabbaha hadduu siyaar cabayo ama qaad cunay uu iska dayan waayo, waxaa laleeyahay khalaas aabba, aabbihii maahid, ya waa lagu kala tegayaa. Rasuulkana dhiigaa laga keenay. Markaasuu leeyahay, dadkan iidaa, ha iga laynin, dadkan waa u baahnahay, dhabarkooda waxa ay ku sidaan ayaan u baahnahay, ilmaha ay dhali doonaan 30, 40, 50 sano kadib aan u baahnahay, iidaa hayga maaragtaa ha iga laynine. Hay annagana waa kanaa, ilmihii iyo waalidkii baa kala go'ay. Wax khuraafaad oo aan faa'iido lahayn oo yar oo licib saqiira lagu kala go'ayaa, oo waag xiriirkii iyo maaragtaa midnimadii maaragtaa lagu kala ayaa looga fogaanayaa. Ay waa jahli, dhaqankii rasuulkaoo la aqoonin, diintii wanaagsaneedoo la aqoonin, dhexdhexaadka ahayd, siiradiisii akhlaaqdiisii wanaagsaneed aan la aqoonin. Diinteenna marnaba nama farayso in la kala irdhoobo oo la kala tago, marnaba abadan nama farayso. Waxayna faraysaa in laisu soo dhowaado, waxayna faraysaa in la midoobo, in garbaha la isqabsado. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waalid iyo ilmihii, waalid iyo waladkiisay u kala go'aayaan, ilmihii aabihiisay u kala go'aayaan, yah say u kala go'aayaan, qaraabo iyo wili qaraabadiisay u kala go'aayaan. Abadan ma dhacayso. Marka waa kana Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kunuu ruxamaa, war dad naxariis le noqda, rasuulkiini baa naxariistaa leh. Rasuulkaa Ilaahay leeyahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Hay siiradii waa sidaa leh, rasuulka naxariis baa loo soo diray. Dad baad arkaysaa marka ku socda oo dhahaya, waxaan wadnaa maaragtaa akhlaaqdii rasuulka, jihaad baanu wadnaa, rasuulka taariikhka ayaa waxaan wadnaa, dhaxalkiisii baanu wadnaa, waddadii rasuulkaanu ku soconnaa, oo haddana hooyooyinkii masaakiinta ahaa madaafiic la dhacaaya, dadkii agoomaha ahaa maaragtaa baabi'inaaya, guryihii iyo meelihii ay harsanayeen oo ay maaragtaa ila ay ku nabadgelaayeen ku burburinaaya, dadkii soo qaxiyey oo noloshii iyo xayaatadii oo dhan ka hortaagan oo u diidan muddo 20 sano ah. Waa kuwaanaa dadkii muslimiinta ahaa ee isku hooyada ahaa, isku aabbaha ahaa, qaraabada ahaa, ehelka ahaa, isku diinta ahaa, isku ilaaha ahaa, isku maaragtaa luqada ahaa, waa kuwaana adduunkii maanta ku kala firiirsan oo kala irdhaysan oo aan istusi karin. Yaa yeelay? Dad u nasab sheeganaya Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo dhahaya rasuulka dhaqankiisii akhlaaqdiisan. War ma rasuulka sidaan u ahaan jiray?
Ya reer Maka muxuu u layn waayey markii uu yimid sulxu Xudaybiya? Muxuu u layn waayey sanadii lixaad? Maxaa looga reebay? Dadkii qixiyey oo cayriyey ehelkiisii oo dhan maaragta Maka ka saaray oo hantidii iyo xoolihii waxay lahaayeen ka reebtay. Waa kan isaga awood wuu lahaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh, muxuu u dhaafay? Diinteena inaan wax fasahaadino marnabana ma faraysa. Diinteena islaax bayna faraysaa. Hooyooyin in la dilo islaax kuma jiro. Ilmo yar in la argagixiyo, la laayo oo guryaha madaxa looga garaac, dhagxanta madaxa looga maaragtaa hoobiyo, islaax ma aha. Islaaxana sidaa kuma jiro, islaax sidaa kuma jiro. Dadka in la qaxiyo islaax kuma jiro. Nolosha in loo diido islaax kuma jiro, islaax kuma jiro sidaa iyada ah. Qofkii diin sheeganaya islaax sidaa ka raadiyana waxa weeyaan hal bacad lagu lisay weeyaan, laakiin aakhiru ogaanaya, aakhiru ogaanaya. Dad noocaan oo kale a way soo jiri jireen, caaqibadoodiina waxay ahayd meel xun iyo maaragta inay ku dambeeyeen iyo jahannam inay ku dambeeyeen. War Ilaahay usoo noqda, war dad yahow, Ilaahay usoo noqda. War waxaad isku haysataan malaha dadka Xamar ku dagaalayow, gidigin kursi doon baad tihiin. War Ilaahay usoo laabta, war Ilaahay usoo noqda. War masaakiinta ehelkiini waa dadkiini, waa qaraabadiini, waa ilmihiini, waa hooyooyinkiin, waa gidigood raximkiini weeye, u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, yarxamkum man fi samaa. Ayib, marka gurigii wuxuu ku soo wareegay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi Abu Taalib. 10 cunug ayaa joogta guriga Abu Taalib. Waxaynu niri rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi sababta aabihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo dadkii dad ugu jeclaa looga qaaday waa inuu ogaado qiimiga nolosha iyo qiimiga maaragtaa geerida, inuu ogaado adduunkan inuu xaqiir yahay, guruur yahay, daaru fanaa yahay, laga tegaya oo laba beri ay tahay. Adduunka saacad weeye, daaco ku dhamayso waa kaynu niri. Rasuulkaa la baraaya in uu maaragtaa uu u taagnaado halka saacee adduunka uu joogo risaalada. Annagana sidaas oo kalena looga baahan yahay. Rasuulkaanana baraya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, waatan uu leeyahay: maa lii walidunya, maa ana fi dunya ila karaakib istawalla bidilli shajara huma raaxa watarakaha. Ani adduunya maxaa iskaaga galay? Soo kaa maaha aabbahay aan ka soo tagay hadda? Ya aabbahay kuma aanan arag adduunkan, wuxuu dhintay anigoo 2 bilood uurka hooyaday ku jiruu dhintay. Ani adduun maxaa iska kaaya galay? Waatan hooyaday aan dul taagnahay, Abwaa saxaraha aan maaragtaa maanta xabaasheedii aan ku taagnahay. Adduunka way iga tagtay anigoo 6 sano jira, anigoo u baax.